Yaxye Cumar Xirsi oo ka mid ah ardaydii horey ugu qalinjibiyey jaamacadda Indian Ocean, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee wadanka Soomaaliya ka waday cilmi baaris ku saleysan hanaanka dib u heshiisiinta iyo sida dib u heshiisiinta ay ugu hergasho gudaha dalka Soomaaliya, ayaa cilmi baaristiisa waxa uu kusoo bandhigay maanta hoolka weyn ee jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Goobta cilmi baarista uu kusoo bandhigayay waxaa ku sugnaa maamulka jaamacadda Indian Ocean, ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean iyo sidoo kale xogayaha guud ee guddiga dib u heshiisiinta, Cabdicasiis Khariidi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Yaxye Cumar Xirsi oo ka mid ahaa ardaydii horey ugu qalinjibiyey jaamacadda Indian Ocean, wuxuuna goobta kusoo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay cilmi baaristiina, wuxuuna sheegay.
Kana mid ah ardayda qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean University, dufcaddii 35aad ee kuliyadda maamulka iyo maareynta, maantay oo Khamiisa, taariikhdan ku beegan tahay 16-ka Februaayo 2017-ka, waxaan hortiina u taaganahay inaan soo bandhigo cilmi baaris aan ka sameeyey dib u heshiisiinta. Qorista buuggan waxaa igu caawiyey kormeerahayga, Professor Cismaan Yusuf Raage. Cilmi baaristeyda waxay diiradda saareysaa doorka dowlad goboleeda ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta. Cilmi baaristeeda waxaa ka faa'iideysan doona dowlad goboleeda, guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Cilmi baaristan waxaa igu dhaliyey kadib markaan arkay inay bulshada weli isku caloolfiyoobeen. Gundhig dalka waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, waana sababta keentay in dalku uu noqdo federaal. Si dadka dib isugu soo celiyo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dib heshiisiin. Culimadiinka iyo aqoon-yahanada waxay ku habboon yihiin inay noqdaan hormuud ka noqdaan dib heshiisiinta.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee guddiga dib u heshiisiinta, Cabdicasiis Khariidi, oo ugu mahadceliyey Yaxye Cumar Xirsi sida wanaagsan uu u sameeyey cilmi baaristaasi.
Ay ka muuqato aqoonta rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba. Way farax gelinaysaa inaan hor imaado jaamacadda Indian Ocean oo walaalkayn ama wiilkayga uu maanta mataqaanaa ka soo jeedinayo waa buuggiisaan uu ku difaacayo, maxay ahayd, dib u heshiisiinta. Aad bay ii farax gelinaysaa, waayo meelahan oo kale nin nasiib lahaa hela, dadkan oo kale nin nasiib lahaa hor yimaada. Intaan hadda meesha fadhisa, meelaha qaarkood markaad tagto waxaad arkaysaa 20 ama 100 gumad oo sigaara oo dhulka yaal, dhalinyaraa isugu timid. Waxaad arkaysaa laan jaadahoo la fiiqay oo dhulka taal. Halkan waa ka siimaahum fii wujuuhihim, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud ayay ka muuqataa.
Waan iga mahad celinayaa kasoo qaybgalka sharafta, gaar ahaan xogayaha guud ee guddiga dib heshiisiinta, Cabdicasiis Mukhtaar Macalin, macallimiinta, shaqaalaha, ardayda jaamacadda iyo Cabdi Yaxye Cumar Xirsi oo buu soo diyaariyey mawduucan dib heshiisiinta ahaa oo meelo xoogaa fogna tegay sidii uu diyaarin lahaa. Horta dib heshiisiin waddanka waa u baahan yahay. Waxaan u malaysaa in xoogaa aan maran habaabnay oo sidii loo rabay nabarkii oo la dhayina lagama gudbi karo, laakiin xoogaa fikir ka duwan xogeyaha qabaayo waxaa waaye bulsho oo xoolo dhaqataan nahay. Nin xoolo dhaqanayo haddaan raalli ahow dhahdid, wuxuu ku leeyahay: "Ma iga badis, maxaa raalli ahow leedahay?" Ya nin laga badiyaa raalli ahow dhaa. Marka dib heshiisiin conceptigaan ah maaragtay, horta waxaa u baahan in bulsho ahaan aanaga fahno qofkii wax laga hadlayay iyo kii laga hadlayay in lasoo hor fadhiisin karo. Biseelkaasna waa in la diyaariyo u baahan yahay in nabarkaas uu ahaado mid bogsado. Haddii kale waxay noqonaya wax oo dhowr sano la kala maqnaado, kabacdi laisku dhaco, meeshii lagu kala noqdo, dhowr sano la kala maqnaado, saas ay ku soconaysaa marka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.